32 years, 59 countries. Walaalkay aad buu mahadsan yahay, isagu wuxuu hagaaji wiilay. Waa markii ugu horreysay in my life inta la yimaado lagu yidhaaho malaha ardayda waxa in laga hadla ma jecle, iska dhaaf. Dahriina maayo wixii caawa ka dambeeyay. I won't come back to Amoud. And I don't know what you people are doing here. Maxaad samaysaan? Adduunyadan waa lagu sheegi jiray. Ya, markaa ku go'dooma, halkan ku go'dooma. Hala idin dhaafo. This is very important. And I'm going to be very careful. Dhegayso. Haddaan noolahay, I will be very careful. Marka dambe lagu yidhaha Amoud University kaale oo ka hadal, I will be very careful. Weligay Hargeysa aan ka laygu oran. Weligay Berbera aan ka laygu oran. Weligay Burco aan ka laygu oran. Here, waa cilmi cusub oo ii furmay. Saad garanaysa, waa ii furmay. Halkaan kaga hadla. Waxaa kusoo cilmi cusub baa bartay. Waanaad ka dambayn doontaa dadka. You will be behind the rest of the world and the rest of Somalia and Somaliland. But here's the point. Waddan dhisku, shayga ugu horreeya haddii waddan la dhisayo.